Waa idin salaamay. Maanta waxaan idin bari doonaa adeegan cajiibka, asxaabta. GPT-4 baa la dhahaa. Markaa waana loo kala, asxaabtay, faylashaada iyo documentigaaga la sheekeysanaysa. Waa offline. Miyiga haddaad tagto, toos baad ee ay asxaabta aad ugu shaqaysanaysa, laakiin waa inaad marka hore lasoo degtaan. Waa tusi doonaa, asxaabta. GPT-4All baa la idhahdaa, maaha ChatGPT. Waa localkan. Faylashaada iyo waxaagoo dhan waa wax websiteka laga doonaya ama internetka laga baaraya ma jirto, waana ammaan. Markaa, asxaabta, chattingkii buu leeyahay sidoo kale, waana local documentigaska. Local documentiskaaga, asxaabta, labadaa muhiim barta. Local document yani PDF yadaada iyo faylashaada la chatamaysa. Dad macalin tahay, yani casharadii wuxuu ku habeynayaa. Uma baahna, saaxiibya. Modelna waa ku xiri doontaa, insha Allah. Waa itusi doonaa sida modelka loogu xirto, sida programka laftigiisa loogu shubto na waa itusi doonaa. Kombyuutarada weliba aada buu u fudud yahay, yani kombyuutarada Soomaalida inta badan ku shaqeynaya, waayo modeladii kale ay baray sida Ollama aada bay u waaweyn. Mideeda kale, waxaa muhiima, asxaabta, inaad PDF kaaga la sheekaysato, yani documentiga inaad la sheekaysato, hadday noqoto mediahaaga, PDF yadaada, qoraaladaada, oo yani aada library ahaan u qaadato adigoo si caadiya, asxaabta, loo kala u haysanaya faylashaada. Yani ayuu GPT-gana kugu shaqeynayaa. Yani waxaan ka wadaa, hadda macalin tahay, PDF hadda aniga kaga soo qaado kale, koorsaan dooni inaan sameeyo, because mar walba automation baan dooni inaan sameeyo. So waxaan tegayaa bes, waxaan soo qaaday add. Waxaad odhanaysaa bes local files unbaa, asxaabta, halkaas unbaa aad leedahay. Kabacdina folder baad soo samaysanaysaa aad localkaaga, yani computerkaaga, desktopkaaga ama documentkaaga soo dhigaysaa. Waxaad ku guraysaa faylashii aad u baahnayd aad dhigaysay dee, ama PDF ama waad iska garanaysaa, asxaabta, RAG baa la yidhahdaa. Marka magac u samee haddii jeer, tusaale ahaan marka soo dhigo browser, halkaa waxaa kasoo gelinaysaa folderka aad doonaysa in yani documentigaaga ula sheekaysto ama aad ku train garayso AI-gaaga ama Chat GPT, GPT-4 offline ahaan. So anu hadda folder dhan baa soo qaatay, dhowr iyo toban PDF baa, asxaabta, ku jira, intaas oo kun oo boqol oo kelmadood weeye. Marka, asxaabta, waa tusi doonaa. Halkaasinba waxaa leeyahay create. Anigu already mid baan sameeyey, waa idinka arkaya. Bas markuu kuu soo qaada, asxaabta, create tiraahdo. Koorsada AI online of Somalia waa arkaysaan. Marka koorsada AI offline-ka yacni waxay ka kooban tahay, asxaabta, waa arkaysaa, 14 file miyaa PDF iyo intaas oo kun. Marka build halkaa yare hoosa build baa ku waa tusi doonaa. Anigoo dhisayba halkaa yar baa build. Aniga hadda rebuild baa ku qoran, ma baahan inaan dib u dhiso because waa habeeyey si uu aan ugu train gareeyo AI offline-ka yani. So haddaa arday, hadaa macalin tahay, hadda bugaagta dhigaysa, haddaa xisaab dhigto, inta la soo wada degto PDF yadii, haddaa aqoonyahan tahay. Marka, asxaabta, easy way. Hadda waxaan keliya sameynaynaa, halkan waa chattingkii, waa iska garanaysaa, laakiin hadda ma shaqeynaya? Maya, chattingku idima shaqeynaya. Maxaa yeelay modelkii iyadana sida loogu shubto waa inaad barataa. Add modelkan tegaynaa. Halkaa waxay ku qoran tahay add modelkaad odhanaysa. Marka liist dheer buu kuu soo saaray, asxaabta. Liiska aada isaga ilaaliya because waa idin sheegay, GPT-gan aada buu u fudud yahay, kombyuutarada buu ku wada shaqeynaya, laakiin waa inaad aada isaga eegtaa nooca u baahan tahay, very careful halkaas, asxaabtay. Ma garateen? Aad hadda eeg modelkaas aniga u baahanahay waa intaas, yacni waa 5B ama 3B baan u baahanahay because computerka yan garanaya 3B, asxaabta, iska garanaysa. Aayada waxba lagu cabira mid kastaba halkaas ku qoran yahay 14B iyo 7B. Haddii aad computer 8 GB RAM ku shubato, adeer, dee waxa laga yaabaa in waxba aada booska u weydo. Markaa computerka 8 GB RAM waa 7B anigu ma baahnay because anigu waxaan u baahnay inaan train garay. Laakiin haddaa idinku haysataan computer 32 GB oo kale, anigu haysta, waa ku shubtaa qaar 7B, qaar 14B ya. Laakiin halkan wuu kuu sheegaya hadda computerkeygana waxa weeyaan waa 16 GB. Ma wuu garanayaa, asxaabta, 14B kuma shuban karo. Hadda jeer iska ilaaliya because halkaasi faahfaahinteedu ku qoranta inta b inta words ka kooban yahay. Yacni had iyo jeer 14B iyo 7B. Haddaad 7B, haddaad computer 16 GB imika sakeeyan oo kale, 3B iyo 7B waa ku shuban kartaa, laakiin 7B waa culays. Okay, asxaabta, laakiin faahfaahinta halkaas kugu jirta, asxaabta, xogta dhanka eegeysaa. Iminka anigu DeepSeek baan aada u taageeraa, asxaabta. Labadiisu way igu jiraan. DeepSeek Digital R1 baa la yidhahdaa. Waa inta DeepSeek, asxaabta, waa iska taqaanaa. Isagu waa local, adaa qaadanaya. Yacni Yani ka mid baynu qaadanaynaa, inagaa modify garaysanayna, documentigeena ku modify garaysanayna. Ma fahantaa, asxaabta? Kaas anigu la digay waa tan, waa distill, waa 3B, asxaabtay. Maxaa ula digay, asxaabta? Waa khafiif waana fudayd. Haddii aad computerkaa leedahay noocaas oo kalea, so waxaan kugula talinayaa inaad la degto 3B. Haddaba bal aan intaa, asxaabta, waa socnay intuu idu shubayo, inta uu download garaynaya, xaggaan usoo noqon. Asxaabta, markaa ku shubato, halkaa waxaa kuu soo baxaysa, halkaa hal load baa kuu soo baxaysa. Marka hadda aniga 3B already wiiga shubmay. Marka koorsada aan doonayna inaan tababarno, aan tababar ku siino, waa tii dee aniga halkayga aan soo samaystay. Marka aad garanaysaa halka laga soo sameeya, asxaabtay, faylashaada 4 iyo 15 fayl baa ku jira. Waxa weeyaan waa dhowr iyo soddon, 300 iyo maxay 27,000 oo weer, wax noocaas macal kelmaduhu garanaya. Marka 14-ka PDF waa ku tababaraya, asxaabta. So marka halkaa, asxaabta, aan soo samaystay, halka marka ugu horeysa horta modelka kugu dhaco, modelka waxaad arkaysaa, asxaabta, eeg halkaa faylasha haddaad doonto qaar kale halka kasoo gelinaysaa, laakiin halka maxaa muhiima? Inay halkaa cagaar noqoto horta. Markuu modelka imika hadda aniga modelka 3B ga ahaan idiin sheegay, asxaabta, ee R1 Distill Qwen baa la yidhahdaa. DeepSeek baa Qwen, asxaabta iska garanaysaan, waa kuwa adduunka ugu qarsan, Alibaba wendha yarta. Anyway, load baan oranaya, waan ku dhufanayaa. Hadda, asxaabtay, si fully ah ayuu iigu shaqeynaya. Downloadkiina, asxaabta, yani wuu ii dhameeyey, so toosba hadda caadi iigu shaqeynaya. Hadda waxaan ku jiraa waa DeepSeek, asxaabta, oo local LM ah baan ku jiraa. Internetka waa iska xidhaya, internet uma baahni. Marka koorsada, asxaabta, internet uma baahni. Hadda toos buu idinku jiraa, waa iska xidhaya, asxaabta. Waxaan internet uga baahanahay baaba iska yarba. Idinkoo arkaya, asxaabta, ayaan xidhayaa. Markaan xidho waxaa sameynayaa offline ba horta iska dhigayaa si koorsadaydan. Markaa hadda, asxaabta, yani waxaan ka wadaa aan soo buugaagta aan ku tababarayo. Tusaale ahaan, waxaad haysaaba buugaagda cilmiga oo kale, waxaad dhigtaa ama macalin baa tahay ama so localkayga waan ku tababarayaa. Buugaagtii iyo PDF textigii ku jirta already ayaan kusoo tababaray, soo maaha? Hadda su-aal yar baa weydiinaya, waxaa oranaya cashir yar, waxaa Af Ingiriisi waalan baa xataa iska weydiinaya, waxaa lesson yar ii diyaari baan ku oranayaa. Marka, asxaabta, uma baahna because wuxuu garanayaa, asxaabta, wixii faylasheedii buu ku noqonaya. Hadda offline baan waa arkaysaan, waa xidhay internetka totally. Marka internet wuxuu leeyahay mii baan joogaa. So halka waad arkaysaan, asxaabta, waa u diray, wuu yar boodboodaya because kan 3B-ga aan shubto xoogay in yar. Wuxuu leeyahay, asxaabta, ilaa 2 minute, 3 minute baa sugaysaa. Sida caadiga GPT-ga caadigeed waxaa ka filan uu kugu shaqeeya dee isagoo online-ka ah sida ChatGPT oo kale, laakiin wuu kuu shaqeynayaa 1 minute, 3 minute, 4 minute. Sometimes waxay ku xidhan tahay. Hadda su-aashii ay weydiiyey waxaan oo kale daqiiqad bay iyada kusoo dhigaya iyo 2 daqiiqadood iyo qoraal iyo waxaa qoraal yar hadda weydiiyey cashirka ii diyaari, because wuxuu garanayaa koorsadii markiiba, asxaabtay, bugaagteedii iyo documentskeygi buu dul marayaa, wixii aan ka hadli jiray, waxaan dhigi jiray, waxaan markiiba waa AI caadiya because modelka ku shubtay, asxaabta, waa model Qwen, aad buu u wanaagsan waana aad buu u fudud yahay. So koorsada hadda wuu ii diyaariyay, casharadii wixii oo dhan isagoo documentiskeyga weliba xataa documentiskeyga kasoo qaadanayaa. Waa offline baana, asxaabta, waa aragtaan documentigeyga ka soo qaata, asxaabta, inagoo offline oo aragtaan. Haddana isaga, asxaabta, wuxuu kugu diyaarinaya high speed. Tusaale ahaan waa qaadanaysaa hadda macalin tahay, haddaa arday tahay iyo hadda xataa caadi qof si normal u baahan tahay, asxaabta, ina miyi computerkaaga isagoo offline kugu jira inaad ku isticmaasho. Qof kasta uu jecel yahay, weliba free ah. Waxaa halkayda ku dhigaya wax lacag, asxaabta, hal mid oo lacag ah ma jirto, waayo wixii oo dhan waan qaadanay, local baan ka dhiganaba GPT. Kan kale, asxaabta, lagu xirxiraya maaha, lagu oranaya qoraalkii kaa dhamaaday creditkii. Markaa runtii aad baa idinkula talinayaa computerkiin, laakiin iska eegta, asxaabta. Hadda aniga qoraalka korsidii dhan wuu ii diyaarinaya, idinkoo arkaya. Internet kuma jiro, dan kama lihi. Sidoo kale sida sawirada loogu isticmaalayo waxaa sameeyay iminka qoraalada hadda akhri, asxaabta, toos dhammaan wuxuu kasoo wada xigtay waa PDF yadeeda. Yani ma dibadda, asxaabta, website maaha, kama baari because maba ogoliba inay xogteedu, tusaalahaan, ama datadeedu dibadda u baxdo. Dad baa qaba waxa la yidhahdo AI phobia, asxaabta, aniga laftigeyga waa qabaa, laakiin waxa fiican localka dhig. Hadda aniga waa local, waxa kasta halkan ku qoro documentiyo badan, asxaabta, iyadaa jirta iyo dee containeraan leeyahay oo asxaabta wada locala.
Sida kale waa idii fiican tahay haddaa meel tagto ama safar tahay oo kale, oo macalinta ardayta ama project aad diyaarinaysa, asxaabta, speed aad doonaysa speed ku diyaarisa, dee LLM-ka, asxaabta, localka adoo iska qaata ayaa kuu fiican, because cid ku ballan qaadaysa ma jirto mar walba inaa internet haysato. Marka weliba wadankeena aada dhalinyarta u baahan yihin. Okay, asxaabta, hadda waad arkaysaa offline baan weli iska isagu, laakiin shaqadiisa wuu qabsanayaa. Muxuu markaa la sheekeysanayaa, asxaabta? Wuxuu la sheekeysanayaa documentigii anigu yani faylashi aan kusoo train garaynay ee markii soo qaadnay. Laakiin waxaa khasab, asxaabta, directoryga inaad folderkaa soo samaysaan. Folderka markaa soo samaysaan, asxaabta, haddii 7B ku shubataan oo kale, waxaa jeclaan lahaa hadda 14B oo kale ku shubataan, inkastoo duu computer, asxaab, 32 GB laydi ka baahan yahay oo weliba graphic-inu yar fiican yahay. Laakiin asxaabta Soomaalida inta badan dhalinyarta igu xiran ama dadkii normalkii caadiga, waxaa isaga fiican da personal computer sito, 3B gaagana kuu fiican haddaan waxyaaba dee aada u culus oo sawiray waxa aanad rendering gareynin iyo video. Taana waa itustonasa free loo rendering gareeya, asxaabta, qaarna waa itusay. Cashir ku xigaana waxaa sawir loo sameeya adoo offline ee ay sidan oo kale local loogu qaato. Marka asxaabta, haddaa halkan eegno iminka koorsadii, asxaabta, wakaas halkaa koorsadaas kusoo xigta. Waxaan cilmigan kasoo qaatay, wax dibadda u baxay ma jirto. Caddayntiina waka. Haddaad hoos usoo socoto, faylasha caadi xataa uu kasoo xigtay, asxaabta, PDF ka uu dulgeynaya. Shan PDF meel kasoo ayuu resource kasoo qaatay. Shantii iloodba, asxaabtay, haddaa ku dhufato wuu ku dulgeynaya. So markaa localna, asxaabta, waxaa ku yihiin dataadi waa kuu safe. Sidoo kale waxaa uncensored qaarabaa xataa jira, asxaabta, Dolphin la yiraahdo. Hata hore cashir baa idinku soo dhigay LLM offline. Haddaad doonayso, asxaabta, adoo xataa trainera, wax walba waxaad ku train garayn karaysaa dataada. Qaar model waxaa jira iyaguna aada u fiican oo uncensored, asxaabta. Anyway, ay tusa, asxaabta, haddaba sida loogu shubto. Horta inta badan horta, asxaabta, waad aragtaan, waa aada buu u jilicsan yahay, wax adag maaha. Qaabkaas waa qaabka loo isticmaalo haddii aada u baahataan. Horta runtii aada iyo aad baa uga helay, asxaabta, maxaa yeelay waxaan ka helay qaabka khafiifka, asxaabta, aada buu u fududyahay. Most of the computer, weliba computeradana 4 GB, 4 GB, 8 GB yaa, asxaabtahay, 16 GB intaba ku fiican yahay. RAM baan ka hadlaya, asxaabta. Memoryga iska garanaysaa, ilaa 50, 100 haddii kuu banaana muhiima, ama 30 adigu inay hard diskaaga ka banaadaado, hard diskaaga ka banaanaado 30 GB meelaha ama 40, laakiin inteena badan 1 TB iyo 500, 300, 100 intuu ku banay, laakiin RAMkaan ka hadlaya. Okay, marka asxaabta waa aragtaan, waa soo tababarnay. Adigu adeegyo kaloo fara badan buu leeyahay, settingkaa ka heli karaysaa, waad sii eegi karaysaa. Runtii, asxaabta, waxaan ka helay fudaydka, dhib badan idin kama qaadanaya iyo kuulaad isticmaashaan iyo sida loogu shuba, asxaabta, gelaynaa. Markaas sida loogu shubto, sida hadda ka hor idi bari jiray, waxaa jirta inta badan ku shaqayn jirna, asxaabta, wadii sheegay wax dhib ah maaha. Sida aan tegay linkigana hoosta idin dhigaya, intan aan sameeyey uun sameeyada bes. Haddaad taqaano VS Code, haddaad kulle programmer tahay, waa garanaysaa. Haddaanad ahayn laakiin dhalinyarta igu xiran iyaga khasba maaha maanta dunida la joogo inaad barato, asxaabta, coding, programming. Believe me, yani AI gana sababay website-yada noocan kaale. VS Code baa leeyahay, codeka saa dul tegay, dul tag, ku qor GPT-4, asxaabta, halkaa yara ku qoray. Markuu liiskaa kuu soo saaro, kaa sare ku dhufo. Marka asxaabta, haddaad dee nin programmerta, iska akhri codeska iyo qaabka kooban yahay iyo si requirementkiisi wixiisoo dhan iska akhri codar. Haddaad tahay dee CLI ku shaqeyso oo runtii aada iyada ugu fudud. Haddaad laakiin normal tahay, release iska tag halka, asxaabta, halka release ay ku qoranta. Haddaad normal tahay, iska tago, hoos soo dhaadhac, meelaha eeg. Marka meelaha waxaad eegtaa Windows, inta badan Windows XE xagga ugu dambeeya eega. So inaga horta waxaan ku sheegnayna maadaama 64 igu jiro, inta badanna waa iska taqaanaan dee bitkiina 32 bit hadda adduunku kasii baxayaa, laakiin 64 bit baa loo badan yahay. So EXE, laakiin waa ina ugu dambeyso. Maxaa ku yidhi intaa, asxaabtay? Sidii caadiga ahayd ee install, install, next, next ayaaba ku xigtaa. Oo intaan asxaabta soo maydaan fahmin. Markaa ku dhufato faylka, asxaabta, laakiin faylka maxaa ku yidhi? Shuruudaha waa inuu exe noqdo.